Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimkii ay hogaamiyeyaasha ay ka ahaayeen ee ninka lagu magacaabayo Tovino Thomas iyo bahalkii Trisha gabadha lagu magacaabo ayaa, saaxiibayaal, shaladii hore subax tiyaatarada waxaa la saaray ismaamulka Malaayalamka, saaxiibayaal. Inkastoo filimkan la yidhi waa pan India movie, filimkanna magac ahaan waxaa la dhahaa Identity ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Filimkan waa filim dambi baara, innaba caadi ma aha. Filimkan review fiican ayuu helaa, saaxiibayaal, filimkan. Maxaa yeele dheh, filimada dambi baarista maba flop maba ka noqdaanba dhankaas iyo bahalkii Malaayalamka ama gudaha Hindiya. Filimada dambi baarista oo reer Malayalam ee sameeyaan marnaba flop horta maba noqdoba. Filimkan, saaxiibayaal, sheeko ahaan wuxuu ku socdaa horta ama uu ku xeendaaban yahay gabadha lagu magacaabo Trisha. Magaca filimkan ay ku jilaysana waxaa waaye Krishnam ayaa magac ahaan ku jira, saaxiibayaal. Sidaa darteed sheekadu waxay ku bilaabanay ayaa la leeyahay gabadha lagu magacaabo Krishnam oo Trisha lagu magacaabo ayaa waxay arkaysaa guriga dabaqa ayada ay degan tahay qeyb ka mid ah ayaa qof lagu dilaa. Qofkaas lagu dilana qofkii dilay way arkay. Marka dilaaga way arkay. Marka gabadhan dilaaga markay aragto, ninka sargaalka ah ee lagu magacaabo Alin Jacob oo ah Vinay Rai oo doorka sargaalka booliska dambibaaraha matalayo ayaa wuxuu u imaanaa gabadhan lagu magacaabo Krishnam ayaa u imaanaa, waana Trisha gabadha lagu magacaabo. Sidaa darteed wuxuu weydiinaa faldambiyeedka meesha ka dhacay, qofkii ka warhayay iyo waxyaabahaas. Adigu kulley maantoo kale ayuu wareysanaa. Kadib waa uu ka tagaa. Markuu ka tago kadib ayaa haddana lasoo weeraraa gabadhii. Qalqal xoogan ayay gelay. Dabaqii ay deganeed maahna, dabaq kale ayaa la dejinaa. Ninka lagu magacaabo Vinay Rai ayaa door askariga qaadanayo oo Alin Jacob lagu magacaabo. Sargaalkaas ayaa gabadha mar walba wareysanaya. Markii dambe dabaq amniyaha ayaa la dejinaa. Sidaa darteed marka gabadhan waxay codsanaya in sawir qaade ama farshaxamiiste in la ii keena ayay leedahay, si qofka wejigiisa aan bahalkii aan u sawiro, saaxiibayaal. Haddaba marka waxaa la keenaya ninka lagu magacaabo Tovino Thomas oo filimkan ku matalaya magac ahaan Haran Shakar ayuu ku matalaa. Waa sawir qaade farshaxamiiste ah oo wejiga markii uu sawirayo tilmaam ahaan ku sawirayo. Haddaba marka wiilkan iyo Tovino Thomas oo filimka hogaamiyey ka ah iyo Vinay Rai ayaa waxay isku kaashanayaan in gabadha lagu magacaabo Trisha qofka waxa dilay ay kasoo saarto, ay kasoo saaraan weji ahaan gabadhan. Marka maskixiyan ayaaba micnaha ay u jiran tahay oo dhibaatadaas dilkaas la geystay iyo dhiiggaas ayay ku dawaqmee. Sidaa darteed marka sheeko horena waa ay leedahay gabadhan oo micnaha xaalad hore oo hadda ka hor ku dhacdana waa ay leedahay. Marka wixii yaa isku biirsaday, xaalad nafsiyana ayay gashay gabadhan. Marka waxaa la isku dayaa in gabadhan si degan loo dejiyo, maskaxdeedan la dejiyo. Taladaasna waxaa keenaa Haran Shakar ayaa keenaa oo ah Tovino Thomas oo hogaamiyaha filimka, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka qorshihii labadan ay degeen waa u hagaagayaan. Markii dambe waxaa la helaa qofka wejigiisa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan waxaa loo daawanaya gacan ku dhiiglaha maxaa ka dhexeeya Trisha iyo wiilka lagu magacaabo Tovino Thomas iyo sargaalkan iyo qofka la dilay iyo gacan ku dhiiglaha maxaa ka dhexeeya, gacan ku dhiiglaha waa kuma, waa qofma ayaa filimka loo daawanaa, saaxiibayaal. Filimkan waa dembi maare aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helino. Filimkana waxaa director ka ee laba nin ayaa filimkan director garaysa, saaxiibayaal, hal nin ma aha. Filimkan sababta micnaha reviewgiisa oo wanaagsan waxa keenaya laba director ayaa gacanta ku dhigta, saaxiibayaal. Labada directorba sheekada qoristiisa way iska kaashadeen. Markii sheekada la qoraa way iska kaashadeen, ee filimka agaasinkiisana way iska kaashadeen. Labada director mid waxaa la dhahaa Akhil Paul, midna waxaa la dhahaa Anas Khan ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan marka maalintii shalay ahayd reviewga kasoo baxay 3 xidig iyo bar ilaa ay 4 xidig ayuu u dhexeeyay inta badan, laakiin 3 xidig, 3.75, adigu waxaan dhihi karnaa 3.75 ayaan dhihi karnaa ayaa la siinaya filimkan. Aad ayaana loo soo dhaweeyey, saaxiibayaal, filimkan sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka maalintii shalay ahayd, maadaama shalay tiyaatarada la saaray, day one wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 4 crore ayuu soo xareeyay. Filimkanna waa bilaabasho fiican. Filimada Malayalamka waa taqaaniin, inta badan budgetkiisa waa iska 10 crore ilaa iyo 12 crore. Saa darteed filimkan budgetkiisana waa 12 crore, day one-na wuxuu soo xareeyay 4 crore. Marka 3 maalmood ama 4 maalmood weegan dhiga adiga isbuuca maantay iyo beri iyo beri dambe oo Sabti iyo Axada oo keliya ayuuba hit dhammaystiran filimkan ku noqon doonaa, saaxiibayaal. Waxayna u badan tahay cimri ahaantiisa inuu gaari doono 50 crore.
Ayay u badan tahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka filimkan lagu magacaabo Editani, filimkan aad ayuu u guuleysanaa ayaa laleeyahay dhanka tiyaatarka, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabayay Bellamkonda Sreenivas, saaxiibayaal, dhalashadiisa ayay maanta ahayd. Filimkiisa 12aad ayaa kaartadan laga soo bandhigay. Innaba caadi maha, saaxiibaya, waa filim action packed ah, innaba aan caadi ahayn, asoo mooto wato, gadaashiisana buuraha ay falko buurahana ay ka qarxayaan falkaanooyin aada u tiro badan ayaa lasoo gudbiyay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan uga jeedno. Maxaa yeele dheh, wiilkan wuxuu u baahan yahay film uu kusoo laabto ayuu u baahan yahay, saaxiibayaal, ninkan odaga. Maxaa yeele dheh, dhowaanahanba wax filma oo ninkan odayga oo blockbuster u noqday ama u guuleystay ma laha. Filimka ugu dambeeyay, film maalin dhexdaas oo remake ahay oo ninka odayga ahay uu keenay ayuu ahaay Prabhas. Film 2002dii uu keenay oo remake ah ayuu suubiyey. Sidaa darteed marka filimkiiba daadka ayaa ka qaaday, meel dheerba maba uusan gaarin, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka sawirkan ayaa laga soo gudbiyey, sawirkan ayaaba viral ee baraha bulshada qabsada, saaxiibayaal. Sidaa darteed wiilkaa dhalasho wacan ayaa leenaha. Filimkaana 30% ayaa shaqadiisa oo keliya ay duuban tahay, 70% ayaa u harsan. Inta badan waxay u badan tahay filimkan in la daawado oo feestada Pongal laga daawado waxay u badan tahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Feestada Pongal aan dhihina, ismaamulka Tamiilka in laga daawado waxay u badan tahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, in la daawado 15-ka Agosto ama Diwali ama Dusaaraha. Saddexdaas feesto mid ka mid ah ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, feestada Sankranti oo 2026da aan dhoweyn ayaa hadda clash laisku aadiyay, saaxiibayaal. Sanadkan waa xasuusanaa bishaan hadda lagu jiro feestada Sankranti oo isla bishaan ah waxaa clash wadageli doona Daaku Maharaj iyo Ram Charan iyo filimka Sankrantika, filimka lagu magacaabo oo Venkatesh hogaamiye ka yahay. Haddaba 2026da Janawari 9keeda clash waxaa geli doono lasoo calaamadeeyey NTR filimkiisii oo Prashanth Neel directorka uu ka yahay oo ah filimka filimada, iyo waxaa clash geli doono Chiranjeevi oo ah film goboleed atooro wato ayaa clash geli doona, saaxiibayaal. Labadan super star waa laba super star oo waaweyn oo waxaa ismaamulka Teluguga aada looga dambeeyo, weliba siiba ninka lagu magacaabo Chiranjeevi waaweynka ka yahay. Inkastoo ninkan odaga xiliyo pan India movie uu ahay, laakiin haddeertan wuxuu kusoo aruuray ismaamulka Teluguga maadaama uu duqoobay. Sidaa darteed marka waxaa hadda fagaaraha loo banayna ayaa la leeyahay NTR filimkiisa Dragon oo Prashanth Neel directorka uu ka yahay iyo Chiranjeevi filimkan filimka uu u sameynayo Anil Ravipudi. Anil Ravipudina waa filimka hadda Venkatesh ee hadda tiyaatarada la saari doono isbuuca dambe ee lagu magacaabo Sankrantika, ninka sameeyey Anil Ravipudi. Sidaa darteed marka clashka 2026da saanooba ku bilowdo ayaa laleeyahay Chiranjeevi iyo waxaa qoorta isla geli doono iyo superstarka weyn ee lagu magacaabo NTR, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Game Changer oo Ram Charan hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Dhankaas iyo ismaamulka Tamiilka aad ayaa looga soo dhaweeyey. Ismaamulka Tamiilka filimka asagoo goosgooska ee af Tamiil asagoo shalay ayaa lasoo dhaweeyey, soo dhaweyn fiicanna waa uu helay. Sidaa darteed marka faallooyin kala duwan ayuu helay. Dadka reer Tamiil waxay ku tashanayaan Ram Charan ma aha, waxa ay ku tashanayaan waa SJ Suryah, atoorahooda ayaa filimka laadarka ismaamulka Tamiilka. Sidaa darteed marka hadda kahor waxaa xasuunaa filimkii Indian 2 markii SJ Suryah lagu soo daray wax macnaa kama sameynin, laakiin director Shankartan ku dhacday waa la yaabay. Commentiyada loo qoray, sida loo aflagaadiyey, loo caayo, waa la yaabaan ku dhahay. Ismaamulka Tamiilka SJ Suryah xaggiisa maba laga maraba. Waxay taagan yihiin anaga goosgooska waa aragnay sidii loo soo kadgadgareeyay, innaba caadi maha, blockbuster review ayuu la kulmay. Laakiin waxay dheheen anaga waxaa rabnaa filimka markaan daawanayno isku dhac awood badan in SJ Suryah iyo Ram Charan inuu dhex mara ayaan rabnaa ayay dheheen, saa filimka aan ugu raaxaysano, feestada Pongal aan u ilowno. Marka waxay ku tashanayaan dadka reer Tamiil ee faallooyinka kasoo bixiyey goosgooska marka Tamiilka lagu codeeyey SJ Suryah ayay leeyihin. SJ Suryah tooraheenna yaan alka haleyna ayay leeyihin nimankaan odagaa. Halkaas markaa ugu taga, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayo Kubera, saaxiibayaal. Saasaan hadda jirto waxay sheegaysaa in filimkan taariikhdiisa loo asteyn doono oo la daawanayo Juun 20, 2025-ta sanadkan. Bishan Juun ayaa la daawan doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Adigu almost waxaa waaye Abril meelaha, adigu waxaa waaye bisha shanaad ama bisha lixaad oo keliya ayaa la daawanaa filimkaas. Sida bisha lixaad waa weliba oo sanadka 6da bilood hore ugu dambeyso. Sidaa darteed marka 20-ka Juun 2025-ta.
Ayaa la daawana ayaa laleeyahay. Xoogaa yar oo feesta oo biriq biriq ah ayaa meeshaas ku jirta oo dhankaas iyo Tamiilka, saaxiibayaal. Sidaa darteed ninkan odaga wuxuu rabaa feestadaas yarta oo isbuuclaha inuu ka faa'iideysto, sida hadda xogaha aan ku yeerayno. Filimkaana waxaa kula jiro Nagarjuna oo door askari mayal adag ku matalayo. Atirishada koowaadna filimka waa Rashmika Mandanna. Directorka reer Teluguna asagana lagu magacaabo Sekhar Kammulana filimkan wuxuu ka yahay director, saaxiibayaal. Marka 20-ka Juun 2025-ta aan isku diyaarina, saaxiibayaal, oo ninkan odaga uu ku baashaali doono, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.